Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haddaad qaabkan samayso hurdada ka hor, Alle idinkiisa waxaad arki doontaa riyo dhab ah oo ka ahaatay Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ashaykh Ibnu Siiriin raximahullah, qaabkani wuxuu kuu horseedayaa in aad riyo ku aragto qaraabadaadii ama qof aad kuugu dhowaa oo horay u dhintay. Wuxuuna qaabkani ka mid yahay sunnooyinkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nafta bani aadamka waxay aad u jeceshahay in ay wax ka ogaato qeybka. Qof baa wuxuu doonayaa in uu ogaado hebel miyuu ku jecel yahay mise waa uu ku neceb yahay, ama haweeneydaani ma tahay qof wanaagsan mase noqon doontaa xaas wanaagsan oo dhowrsan. Waxay dad badan oo inaga mid ah ku ducaystaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaan in uu tusiyo waxa ay ku tamaninayaan. Wuxuu yidhi Ashaykh Ibnu Siiriin raximahullah, afar waxyaabood haddii uu si dhab ah u sameeyo qofka bani aadamka ah, inshaa Allahu tacaalaa wuxuu hurdadiisa ku arki doonaa riyo dhab ah. Riyadaasoo u sheegaysa war muhiim ah ama ooga digaysa arrin halis ah. Waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay waa in aad seexato adigoo tahaaro qaba. Hana seexan ilaa adigoo weyse qaba mooyee. Una weyse qaado sida aad salaada ugu weyse qaadato oo kale. Kadibna waa in aad u seexataa dhinacaaga midigta. Gacantaadana waxaad saaranaysaa dhabankaaga midigta ah. Sidaas ayaadna ku seexanaysaa. Waana qaabkii uu samayn jiray Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna siday isugu xigaan ayaad u akhrinaysaa suuradahan soo socda. Ugu horrayn akhri suuratu Washamsi waduxaaha, kadibna suuratu Walleyli idaa yaqshaa, kadibna waxaad akhrinaysaa suuratu Wattiini wazaytuun, kadibna akhri suuratu Alikhlaas ama Qul huwa Allahu axad, kadibna akhri labada suuradood oo kala ah Falaq iyo Annaas ama Birabbi alfalaq iyo Birabbi annaas. Suurad walba oo suuradahaas ka mid ah waxaad akhrinaysaa hal mar. Kadibna Alle ayaad baryaysaa, waxaadna ka rajaynaysaa in uu riyo kugu tusiyo shayga aad doonayso in aad aragto. Waxaadna dhehaysaa: Yaa Rabbi, anta taclamu walaa aclam, wa anta callaamu lghuyuub. Yaa Rabbi, arinii maa uriid wamaa atamannaa. Ilaahayow, adiga ayaa wax walba og, anigu waxba ma ogi. Adiga ayaana qaybka og. Ilaahayow, i tusi waxa aan doonayo iyo waxa aan ku tamaninayo. Waxaadna sheegaysaa shayga aad doonayso. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Allahu yatawaffa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Alle subxaanahu wa tacaalaa waa kan qaada oo haya nafta markii ay geeridu u timaado. Geeridaasina waa geerida weyn ee aanan ka soo laabashada lahayn. Waana naf ay ajasheeda dhammaatay oo sidaas nafta looga qaaday. Midda aanan dhimaninna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qaadaa oo hayaa markii ay hurdayso. Hurdadana waxaa loo yaqaanaa geerida yar ama dhimashada yar. Kadibna waxaa Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa lagu xabisaa oo lagu reebaa nafta ay ajasheeda dhammaatay, waana qofka dhintay naftiisa. Midda kalena wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u soo diraa Qofkii ay ku jirtay jasadkiisa si ay u soo dhammaysato ajasheeda iyo arsaaqdeeda. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa, qabashada ama qaadidda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa qaado nafta qofka dhintay iyo midda qofka hurdaya, iyo soo diridda uu soo diro midda qofka hurdaayay iyo xabisidda uu xabiso midda qofka dhintay, waxay daliil cad oo waadax ah u yihiin Alle subxaanahu wa tacaalaa qudraddiisa iyo awooddiisa qofkii ku fekera oo ku tadabbura, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa. Tahaaro qaba. Nafafka iyagoo tahaaro qaba ku seexday Alle subxaanahu wa tacaalaa xuskiisa iyo dikrigiisa iyo taacadiisa, samada intay aadaan bay ku sujuudaan carshiga Alle subxaanahu wa tacaalaa hoostiisa. Kuwaas wanaag baa u sugnaaday. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa xifaadinayaa oo u xifaadinayaa ama u ilaalinayaa jasadkoodii oo ay ooga soo tageen adduunyada. Waxaana loogu soo bishaaraynayaa wuxuu khayr oogu jiro. Balse arwaaxdii ama nafafkii seexday iyagoon tahaaro qabin oo aanan ku seexan Alle subxaanahu wa tacaalaa xuskiisa, taa beddelkeedana macaasi ku seexday, waxay ka fogaadaan carshiga Alle subxaanahu wa tacaalaa. Alle ayaan uga magangalnay subxaanahu wa tacaalaa in aan kuwaas ka mid noqonno. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa, lahumul bushraa fil xayaati ddunyaa. Kuwaas bishaaro ayaa ugu sugnaatay noloshooda adduunyada. Mufasiriintuna waxay aayaddaas fasiraadeeda ka dhaheen, bishaaradooda adduunyada waxaa loola jeedaa riyo dhab ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa riyo ku soo tusinayaa wax iyaga anfacaya amaba digniin u ah. Fallaahumma jacalnaa miman xafidtahum wa ammantahum bixifdika wa karamika yaa kariim. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii share garayso ama aad la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.